Milyuun oo ahaya video adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 dhay, adoo waa la soo diray WhatsApp, adoo farta dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay, adoo dhagta iskala suraysid, hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqayso arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa gogol ku jirta ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa gogol ku jirta ayadoo no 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 afka ka siinayso, wuu daawanayaa berito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Jikada fiir masaar inta dhan ma soo gelin, jikada aaday. Soo marka Queen Qaawan abaayo, adiga baa Google dhex yaalla, cunugna adduunkaa keentay. Adigoo kale Google markaa galaysa waxaa fiicneed inaa adoo ilmo dhalan geshid, inaa adigoo maanta cunug heenin aa geshidaa fiicneed. Kaaga markayaa badbaadinaya, hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqayso arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya. Marka ilmo islaamaad leedahay hala badbaadiyo ood rabta in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miya cunugtaas inay gus dhuuqdo sida adig gus xaaraan inay dhuuqda artaa miya ee microphone qabsato, gabadhii oo heesa isla arka microphone huu dheheeso? Waxaa artaa miya berri gabadha futada in laga waso sida adiga lagyu? Waxaa artaa miya berri gabadha sida siilkeeda inuu Google galo? Saas artaa oo gaal loo geeyo, berrita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato. Waynoogahan walaalo walaalo maya, wuluulo wuluulo wuluulo. Gabadhaan naftirkeeda isoo caysay, socon bay isoo caysay ayaanta waa ka laandheereeye no ayada umaan jawaabin. Ka war meega un baan qaatay, waan bahdilay, meeshaasaan kusoo wasa ayaga dhan, waana kaga soo tagay. Qalad maan lehay Soomaaliya? Meeg la qaatay oo qof loo cuqdadeynayo maxay tahay? Ii sheega. Yaa yaqaan? Isaaq ma yaqaan arrintaas in qabiilada islaameed aa caysiin, adinkana laydin amaano? Ma adinka bisaa kasaysiid aabiin duriyadda ka wasa isarqaamiinta tiine. Sug marka fiidowga marka qoraalka loo qoro ay soo dhigtaan ku tusinaa Soomaaliya idin daaraya malyan wuxuu sug. Horta tan rabaa inaan habartaan soo qabto, Farxiyo Cabsiya la leeyahay, habartaan cajuuso cabsiyadaan rabaa inaan ka hadla hal iyo laba ka dhaho.
Ilmo kastaaba xaq wuxuu leeyahay inuu waalid fiican helo, laakiin waalid kastaaba xaquma laha inuu waalid noqdo.
Fiir mar commentigaana usoo qorta habar xunoo ciilan baa commentiga usoo qortay.
Xaraysatay naagaa Malyuun Rooblato.
Sug, sug.
Ilaan.
Commentigaan ay soo qorto waa idiin akrinaa. Habar ma habar miyaa mise nin? Waa nin, waaba nin. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulallahu sala Allahu calayhi wasalam. Naag baan moodaa, waa nin waxa u soo qoray commentiga. Hoognayoo ba'nay, hoognayoo ba'nay, oo ciddu caynaceba, oo ciddu cuqdad badana, oo ciddu doqonsana. Wax sax maaha waxaas adar macaan. Marka waxaan kuleeya Queen Qaawanay, adigana ilmaha la badbaadinaa tiri, cunugaaga badbaado kaa rabo, Googlaad dhex taallaa, weligaana ka bixi ma kartid. Haddaa tiraa xataa halayga bixiyo lacagan dhiiba, kama bixaysid. Waayo fiidoyaashas waa la dedegsaday, dad kasta ahaayo. Aniga milyuuna waa ahaayo fiido adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 dhay, adoo waa la soo diray WhatsApp, adoo farta dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay, adoo dhagta iskala suraysid, dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa, fartaas iyo microfonkan ah qabsanaysid iyo fartaan iyo futadan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran. Soo marka maxaa ilmo islaameed walaal macaani aada badbaadisaa ya? Marka walaale fiir, dadka hadlaya dhan waa noocaas, dadka hadlaayo waa dad noocaas. Haa, Telegramka saas uga buuxda. Ana Telegramka waa leeyahay, laakiin aad muu daawado. Tan kale Telegrama waxyaaliin aan dhaha, weligay Telegram wax kuma arag. Walaalayaal, see loo daawadaa? Ana Telegram hadda waa leeyahay, meelaan ka fiiri, dad la iisoo daadanayo tiro badan, qolol waa arkaa, laakiin waxa la sheegaya iyo Telegrama waxyaaliin meesha history may leedahay waa fahma. Wallahi bilah meelaan ka daawado makasee. Soo marka Queen Qaawan, adoo isfaraynayaan lahayaa, ilmana badbaadima karti, cunugaagana wuu daawanayaa mustaqbalka dhow hadduusan hadda daawan. Kaagaa badbaadis u baahan iyo naftaadii adigayaa badbaadis u baahan. Balaaya kugu dhacda intaa meesha intee laba naas derbi noo soo samaystay, waxay isku maleysaa xabadda adduunka inay tahay. Nin baa sexy frustration inta kugu soo riday oo dabaraquun kugu soo riday baa adiga dhan waxaan ku iraa waxaa ku waalatabo sexy gus baa ku waalatay, adiga dhan waa waalatay.
Maskaxiinu ku lacag baan ka sameeyaa. Lacag adoo lagu wasiraa lacag samey kartaa. Adoo lagu wasiraa ama nin xalaal kugu wasa aa lacag samey kartaa. Nin baa guursane, lacagtiisaa jaqeen oo maxaa dhacay? Waa u raaxaysanay, adna waa jiifana, cilaana marsanay no. Haddaa wax jaqaysidna wax xalaala jaq, bahalka xalaasha inta ku dhegtid jaq. Kolley microphone qof naag barata daymaysa, anaa ku ogi balaaya kugu dhacday. Adaa iskaaga usoo qaatay views raadis abay macaanto. Aniga maxaa iga quseeyo? Naag baa kuu soo gashay commenti, waxay ku tiri: "Allah, naagtan Isaaqsee u caysay ayaa ilaa hadda iyo iloobi la ahay, ayaanay dhiig baa lahaan jirtee, maxaa kugu dhaca ayaanay?" Wiif ju commentiga intee lasoo tiri ee waxay tiri: "Fiiriya, dhagaysto, waa idiin daara, dhagaysto, waa idiin daara. Aniga maanaa ii hildhaa, qofaa ii hildhaa maa ku jirto. Yaa idin wacday? Animaa idin wacday? Qof walba damiirkiisa wada iyo viewskiisa, I don't care." Sheekoy ku nacay, codkeeda idin daaraya no, waa runteed codkeedana. Sheekoy ku nacay, waa u share gareeyan filin. Waxaaba la rabaa in laisku abuse. Malyuuna u hiiliye, Malyuuna u hiiliya, laisku abuse, laisku abusa. No way, I did not say aniga ii hiili. Cid aan dhaha ma laha, cid aan dhahay oo Ilaahay abuurta ma jirto adeer. Habar kastoo dhaq eh inta viewskeeda ayada diyaarsata, aniga no, yaa isoo aadin. Hooyadiin iyo isradiina wase xoolay xooluhu dhalay. Maxaa ka qaldan ummaddan? Sug, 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 waan sii share garaysanaya. Why intana Facebook halkan xunka u geli la-yahay? Uf, kanba taa ina usoo raacda asay iisoo dhaqdhaqeeyeenbo aabihiin dhaqda kawas. War waxaan se u share garaya qumayoodhin miya? Wuxuu waa maxay? Wax maxay tahay? Wax maxaa ka qaldan? Aniga waxaan rabaa waxaan inaan sii magaciisiisto, sii dirsado, se u dirsadaa balaayadan ayaan pagekeedanba ka geli karaaba inta. Maxaa dhibkaas keenay? Sug, commentiaba iisoo daftabo. Ase waxay rabtaa inay aniga Malyuun Rooblaadaba aqoon u lahaynba. Wallaahi bilaahi talaa. Maxaa ugu qornay? Ayaan wadani miya? Maxaa ugu qornay?
Qashinoo naagtii lahayd ay banaanka soo dhigtay, oo weliba markii hore bacdaa qashinkii Malyuun Rooble oo keliyato agteeda ka ureysayay. Soomaali oo dhan baa urisay bacda qashinkeed qaatad ku faanayso. Noo soo duceeya indha adkida. Berri toolana siilkaagaan sugaynaa isagoo noocba nooc ka sheekeynaya afjeexaaga oo saa u kala dhigdhigaya. Malyuun Roobloo soo jafjafto, af Soomaaliga soo barto, ragga intaa leekeysiisayba waa kii halkaa usoo fadhiistay. Naayaa ka sheekeeyay afjeexeygii uraysa ilaa arooskaygii boorka butaano. Tanoo kalea naagaa ceebeynaysa. Naadila dila maaha Soomaaliye. Naabahal xumoo dhimatay baatay oo dheertiyada naagaha Malyuun Roobloo tuumbaraacayana Malyuun Rooblaha laga dhamaada naayaa.
Way mahadsantaha. Markaas fiiriya, si sharaf leh u hadashay.
Ilaan indha adayg looma dhinto, ilaan indha adayg looma dhinto. Waxaan lama dhowrsan kara de, tanoo kale lagama aamusa de.
Dhegaystayaa, Waxaan rabaa micnaha ka dambeeya inaa
xaaladdu markay halkaa gaadho. Waxaa la yidhi biyaha iyo iduhuba tiifta isku eryadaan.
Waxbaa ka dambeeya heliska sug, anigu qofna ii helina ma dhihin.
Malyuun Rooble, maanta uun baad kaga xishoon weydeen wixii ku dhacay baad kaga xishoon weydeen. Naag kaa indha adagoo kaa bilaa edebsan weligay Allahay maan arkin. Waxaad isku haystaa naag libin qaaday oo ninkaa ku faanaysa, laakiin waxaa tahay naag bac gudaafada oo naagiintay afka ka xidhay aqalkeyga dhex dhigtay, banaanka iskaga soo saaratay, qaadatay baa tay. Horto bacdaa gudaafadii weliba Malyuun Roobloo keliyaatay agteeda ka hori jirtay, iyadoo soo jafjafto, nin kasoo dhigto, hadalka soo barto, soo toostoosisay ayuu ka xishoon waayay hadduu damiirleeyo oo afjeexeygii ka sheekeeyey. Adigana waxaan sugnaa waa afjeexaagiiyo siifiya oo rasaysan baan sugnaa inaad argacliso. Markaa cadayga yaan lagu sii barin, hurdada yaan lagu barin, hana isku qaadan naag naagaha intaa dheer hambaad.
Waa runteed. Marka waxay ka hadashay dhan waa runteed. Intaan kow dheh way soo hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda ka dhiibatay wixii meeshaas ka dhacay. Waa gabar Soomaaliyeed oo damiirkeeda waqti xaadirkaas wuxuu tusiyey ayada ka hadlaysay. Waa qof maskaxdiisa cabirayay qaabka uu u arkasay wax u dhaceen. Yes, ma taha mase maahan? Yes. Fiiri mar commentigaana usoo qorta habar xunoo ciilan baa commentiga usoo qortay.
Xaraysatay naagaha Malyuun Rooble.
Sug, sug.
Ilaan
Commentigaan ay soo qorto waa idiin akrinaa. Habar ma habar miyaa mase nin? Waa nin, waaba nin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulallahu sala Allahu calayhi wasalam. Naag baan moodaa, waa nin waxa u soo qoray commentiga. Hoognayo ba'nay, Hoognayoo ba'nay oo ciddu caynaceba oo ciddu cuqdad badana oo ciddu doqonsana. Waa nin marka hore naag baa moodaye, balaayaa ka dhacda. Fiir mar commentiga loo soo qoray ay soo qaadan doontaan kuu sheegayaaye. Sug, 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 maantaan jabay. Wuxuu u soo qoray ninka waxaa la yidhahdaa Xasan Mustafa la yidhahdaa. Xasan Mustafa wuxuu soo qoray: "Ayaanay dhiig baad laheeday ee ima adeer, in adeer, maxaa ku helay? Malyuuntu siday Isaaq u cayday weli maan ilaabin ee adiga dhiiggii xaggee kaa qaaday? Yaa kaa qaaday?" Fiiriya, nin baa soo qoray. Hadda waa nin raga. Malyuun Isaaqa markay caynaysa iskama caynin. Hadda meeg bay qaadanaysay, naaga dhilooyin baa meesha u saarnay oo kibirsan bay ku gardaroonaysay, ku kibraysay, iska celinaysay. Isaaqa Hawiyo caynaya, Hawiyaan difaacanaya, Isaaqay difaacanayeen. Maxaa qaladoo sameeyey Soomaaliya? Hadday habar qaxbadoo xashiishada ka dharagtay maag iisoo qabsatay ee igu tiri: "Meeshaan waxaan u fadhiyaa naag Isaaq baan ahay, Hawiyaana futada naayaa dabada ka gelinaya caar ee iska keecila," hadday i tiri, miyaana xaq u lahayn inaan anigu iska difaaco? Miyaanan anigu xaq u lahayn inaan iska difaaco? Soomaaliyey, soo qora. Koley anaydin og cadaaladdu idinma agtaalle. Waxaa jeceshiin qabiilkiina bis inuu idiin ammaan galo, qabiilo islaameedna caysiine. Soo qora, miyaana xaq u lahayn habar meeg la ordayso oo sarqaamadahoo sarajooga ka cabta qamriga iyo xashiishka hadday i tiraa meegaan u fadhiyaa Malyuune, miyaana anigu se Isaaq u difaacanayso, Hawiye u difaacanayn? Miya cadaalad darro miyaa inaan sa sameeyo? Ma ku xadgudba marka? Xadgudub miyaa sameeyey? Soomaaliya, ii sheega haddaa xadgudub sameeyey, igu dhaha xadgudub baad samaysa Malyuune. Qabiilkaaga hala caayo, adiguna ma hadli kartido, ma difaacan kartido. Xashiishada iyo naagaha sarqaamiinta iyo qof kastoo kusoo dulmiyo qabiilkaaga kama hadli kartida. Shaashada garaaca bliis, xaqana ka soo hadla, xaqana ka soo hadla. Soo sheega, soo sheega. Nacala idin dhalay, awalba cadaalad agtiina ma taale. Soomaaliya agtiina ana idin oge, ana idin oge, faa'iide aa leedihiin ma leh. Adeer macaana, ninkaas commentiga marka wuxuu usoo qoraa: meegi aan maalinta qaadanaya dhahay shan naagoo Isaaq ah anaa ku filan, bartaanaan ku dhalfaynaya aan dhahay, weliba ayagoo i dulmiyey, ayagay soo raadsaday, ayagay soo xataa ayaantaa way soo caysay, ayaantaas uma jawaabin. Ka war laandheeranimadayda, gabadhaan naftirkeeda isoo caysay, socon bay isoo caysay ayaanta, waa ka laandheereeyeen oo ayada umaan jawaabin. Ka war meega un baan qaatay, waan bahdilay, meeshaasaan kusoo wasa ayaga dhan, waana kaga soo tagay. Qalad maan lehay Soomaaliya? Meeg la qaatay oo qof loo cuqdadaynayo maxay tahay? Ii sheega. Yaa yaqaan Isaaq? Ma yaqaan arrintaas in qabiilada islaameed aa caysiin, adinkana laydin amaano? Ma adinka bisaa kasaysiid aabiin duriyadda kawasa isarqaamiinta tiine? Sug marka fiidowga marka qoraalka loo qor ay soo dhigtaan ku tusinaa. Soomaaliya idin daarah. Suga, suga, suga. Aniga wallaahi bilaa habar inaysan kusoo
Adeeray, waan ogo, waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Maalin baaban ka yaabayba ay tiri shan naagood oo Isaaqa ha lay soo saaro. Saasay tahay, annagu Isaaq baanu noo, gob baanu noo, laandheerayaal baanu nay. Biyo kaa badan iyo col kaa badan ba ay ku hafiyaan. Qofka marka laga badanyay annagu kuma tiigaalno, riyaha iyo iduhuna tiifta isku eridaano. Isaaq wuxuu idhaa qof iyo qof wixii ka badan Isaaq laba ka xeeran. Markaas sababtaa darteed baa keentay inaanu hiilino, laakiin Malyuun ma gasho hiil. Waan aqaanaa qudiyo maandhaan u aqaanaa, naagtii koowaad ee usoo hambaliyaysaan ahaa. Haddana intii ay asxaab lahayd iyo intii garab taagnayd iyo intii u hiilinaysaba midna may xushmayna, halkaasay nagu soo kala qabatay.
Sug, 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 boosaan oo dhahay ya waanu noogahay walaalo. Ya waxaa weeye maadaama ya midh iyo midh aysan ahayn ya ayaan waxaa weeye u hilinaynaayo. Annagiiba markii ugu horreysa naagta ugu soo hambalyaysa baan ahayo, waa kaasoo annagii dhan bay nagu soo kala qabatayoo way naga xishoon weyday. Waxaan adiga kuu dhimay miyay sheegi kartaa? Especially you, qabiilkaaga qabiilkaygaa loo caayay, that's it. Adinkaa soo dhuqdhuqaysan, soo gardarooteen, cashirkiina idin siiyey, that's it. Maxaan kaa sameeyey marka gabadha Soomaaliya iga gar qaada? Maxaan anigu ka sameeyey? See u suurana? Fiiri codka hadaad idiin daar iyo codkan maxaa differentiga u dhexeeya? Bal fiiriya, waa isla codka. Fiiri, dadka jirjiroolaha aniga ma jecel oo go-aanka aan lahayn. I don't like that woman is hello, hello, I don't like that woman is hooyadiin wase. Aniga markaas sarqaantiin igu soo kala qabta. Adeer macaane, waaba toosneed. Waxaa dhahaysa gabadhi haa naag baa caynaysa, iskaaga u caynaysa. Aniga naag qashinkayga aruursatay waxay ka gala ma jirtee, adaa iskaa u caynaya iyo gabarnimadaada iyo damiirnimadaadaad ka hadlaysee. Maxaa ku bedela markuu nin comment kuusoo qoray? Sababta igu soo kala qabanayso ood iigu suuroonayso ayaanay ood u leedahay waxaa weeye waana ogaayo abaalmalahoo Malyuun annagii bay naga maxaan kaaga xishoon waay? Ma ina qabiilkaaga uu qabiilkayga caayo oon markaas anigu jawaab waay? Maan kaaga xishoon waay?
Inay dhaqbo Isaaqoo sarqaansan ee "Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow" tiraaho oon "Isaaqow, Isaaqow" dhihi waayo, miyaan kaaga xishoon waay? Maxay ta waxaan kaaga xishoon waay kaa hadlay? Mii sheegi kartaa waxaan adiga naa intaa isoo cayso, isoo dulmisaan kaa aamusay? You know that markaan maagaga qaadanayo waa soo hadasha adi, waad soo naclaysay ayaan, waa isoo dulmisay, waana isoo caysay, waa kaa laandheeray oo kuuma soo jawaabin. Laandheeranimo, xushmad intaas ka badan futadeeda maan ku gelinaa, mase siilkeygan ku dhex gelinaa? Siilkeyga maan kugu cubaa, mase futadeeda xaarkaan ku dhex gelinaa? Intee ku geynaa? Mase waa kula qaa, waa ku cunaa? Intee ku geynaa? Hadda waa soo hadashay, Soomaali o dhan aad ka soo hadashay. Adig keliya maaha, not only you, Soomaali oo dhan baa ka soo hadashay. Dadka ka soo hadlaad ka mid noqota. Commenti oo nin kuugu soo biibaxa, khaniis xun oo sarqaansan oo futada laga siiyo baa commenti inta kuu soo qoray waxaa leedahay waa soo celinaa videoga no eeba ii suuroonaysa, aniga i dulminaya, ka war ay caynaysaa. Waan ogahaye, yaa ku dhaha ii hiili? Animaa ku dhaha ii hiili?
Waa gab in adeeray mey, waan ogo. Waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Maalin baaban ka yaabayba ay tiri shan naagood oo Isaaqa ha lay soo saaro. Saasay tahay, annagu Isaaq baanu noo, gob baanu noo, laandheerayaal baanu nay. Biyo kaa badan iyo col kaa badanba ay ku hafiyaan. Qofka marka laga badanyay annagu kuma tiigaalno. Riyaha iyo iduhuna tiifta isku eridaano. Isaaq wuxuu idhaa qof iyo qof wixii ka badan Isaaq laba ka xeeran. Markaas sababtaa darteed baa keentay inaanu hiilino, laakiin Malyuun ma gasho hiil, waan aqaanaa qudiyo maandha.
Haddaanan gelin heel, yaxaa igu soo hiilisa? Marka su-aashaas adaan ku weydiinaa. I'm ask you, haddaanan hiil gelin oodii taqaanid, maxaa igu soo hiilis? Because of aniga imaada soo hiilin, ra'yigaagaa dhiibat. Soomaali oo dhanaana dhiibat ra'yigeeda, Soomaali oo dhanaa ra'yigeeda dhiibat. Adeer macaan, aniga adiga haddaa ii soo hiilisay, maxaa igu soo hiilisay? Haddaa hadda leedahay saas, haddaa dhehaysid, ilaa afku waa afkaagii, afku waa afkaagi, qofkuna waa qofka adiga weeyaan.
Ana naagtii koowaad ee usoo hambaliyaysaan ahaa. Haddana intii ay asxaab lahayd iyo intii garab taagnayd iyo intii hiilinaysayba midna may xushmayna, halkaasay nagu soo kala qabatay.
Ka warrama dulmigaas.
Saasay tahay, waa gabadhoo waa hooyo Soomaaliyeedoo.
Saasay tahay, waa gabadho, waa hooyo Soomaaliyeedoo. Yaah, sidaas baan ugu hiilinayo Malyuun. Marka iyada qabiilkeeda ee gabdhaheena caayaan sarqaamiinta, waa inaysana soo caynin. Saas aragtaa miya? Micnaha saasaaba qaladka hadda idinka gala Isaaqow, dembiga aad sheegaysiin oo idin geystay ma waxaa weeye maag inaana la qaadanin naag Isaaq oo Hawiye kusoo kala qabanayso, habar sarqaansan oo jaadka siilkii futada ka qaadato oo Hawiye kusoo kala qabanayso? Haddaan u qaatay oon dhahay dhamayso, inta dhagaysta welibo aan kabacdi dabada basbaas ka mariyay, shan naaga isku bedela sida shaati, shan naaga isku bedela sida shaati. Waana ugu talagal maalinta inaa idin bahdilo. That's why idin sheega idin bahdilaa adinkoon shuqul hawsha ku lahayn oo sheekada Daarood iyo Hawiye taagan tahay oo laba laandheero isku deegaan isku laandheerayaan sida tirxi adinkaa dhexda dalaq uga soo dheh. Kastuumaad soo noqoteen, anna kastuumada idinka goobo, basbaasa idiin mari kastuumada, way idin cadaabay. Shan naag baa isku bedelay. That's right, you are right. Waana ugu talagalay adeer. Micnaheeda maaha marka aniga markaa kasoo hadashay program oo social media ka dhacay inaa aniga igu abiyuusto. Micnaheeda maahan inaa aniga Isaaqo abiyuusanahay. Micnaheeda maaha inaa aniga adinka inta qabiilkayga caysan idinka aamusi doono. Never ever, never ever ever. Hallo, maxaa qaldan? Maxay igu soo kala qabatay? Waan ogahay walaalo, fuyuusaa raadinaysa adeer. Waxyeela haddee kaa tahay commentiga uu soo qoray aa intaad soo qaataa dhihi lahayd, adeer macaane, Malyuun maaga ay qaadatay, Malyuun caydayna caysay gabdho Isaaqa, iyadaba caayay qabiilkeeda, sidaas daraaddeeda laba qabiiloo isku laandheeraynayso oo kaftamayso ayay ahaayeen. Malyuuna annaga toos noomay caaynays, intay nagu soo gardarootay qabiilkeeda naga difaacanaysa. Haddaad taqaanin cadaalad iyo Isaaq baana calool ku qaad marihin, hadday run kaa tahay naayaa saasaa dhihi lahayd. Commentiga intaa soo qaad aa wiilka dhilaad, nin rag baa tahay waryaa, gabadhaasna meegaa la wada qaadanaya waryaa, Hawiye iyo Isaaqaan isku laandheeraynaya waryaa, waa maxay waxaa ku hadlaysa? Gun iyo guntu dhash hallow waa dhihi lahayd. Inta ii soo qaatay ii suuroonaysa, walaal waxa weeye ha waan ogahay inay Malyuun abaan lahayne naagta u soo horreys gadaalayga cayna ka war. Marka hore waa isoo ammaant, bal fiir Soomaaliya caqligaas. Aniga naagaha TikTok joogay, nimanka TikTok joogay dhan kulli suuqa inta idinka idin gadana, habrooshahan duqooshaha wada goomanka doornada diyaanada ka wada xoqda, adeer waa idin wada gadan karaa. Suuqa intaa idin geeyo hal kelmad oo aanan fahmayna ma jirto. Dhankaan waa iiga hilinaya, waxaa leedahay waa hiilinoyaa, dhankaana waa iga karbaashay miya? Markaas Malyuun karbaashkee daawanaya, hiiladii kugu deehe ya Malyuun. Marka waxay daawanaya kii dambe oo hiilada oo micnaha cayda ahay oo karbaashkee daawanaya. Kadib Malyuun way fikiraya, waxay isleedahay, Allah, way kuu soo hiilisay gabadha, way kaa hadashaye, yaa iska daa. No way, no way, no way, never ever, never ever. Ma sameynaye, abusena kuuguma jiri.
Dhilooyinka aad sheegaysiin, Isaaqa aan caay aad sheegaysiin, adeer macaana, adinkaba Hawiya cayseen. Halow, ma aragteen qof Hawiya weli idin dhahayo Hawiya caay Isaaq? Waxaan cuqdad badanaa, naga taga, naclatullah caleyk. Waxaan waa laandheer, maxaan oran lahay? Xitaa naag meeg saddex intaana dhalin ka hor ma aheeda, mase markaa dhalin kadib ma aqaane, meeg aan naago ku cadaa weliba intaan dhalin ka hor aheed. Halow, eeba ilaa hadda xasuustaanba ay leeyihiin Malyuuna waa ogaasee noocaysaanba iloobin. Waxaan cogdad badan idiina dadka 90-kiina caysiin aragtiin, adinka leedan caanin oo ilaa caydu waa necbantihiin oo kaa laandheeraan ah iyo caaya necba xita waa quluub fiican ah iyo cuqdadan haya xita waa qalbi fiican ah iyo waxaan xasuustaa cayda xita. Adeer, xusuus laandheera waxaa la yidhaha dadka Hawiyaa because of barta lagu caayo uga tagaa, barta lagu caayo maba ka qaadan. Qof Hawiyaa weliga arki mayso oo dhaas alla tan see noocaysa lee hadda ka hor, alla walaalo tan siday noocaysa ma garanaysaa, walaalo tan si xun bay noocaysa. No way, ma naqaan anaga adeer. Bartaa nagu caysaan kaaga tagnaa anaga intaan kugu dhalfeeno. Annagu halays dilina waa naqaanaa, halays daayana waa naqaanaa, yuus iyo cuqdadna ma naqaan iyo nac. Bartaasayna igaga egtaha ayaan teeda ayaan. Adeer macaana, maskaxdaada kaa hadalsiisay, labada marba maskaxdaada kaa hadalsiisay. Soo marka maskaxdaada dib u celi oo hal nooca u jeesato. Salaada hal dhinac u duko, salaada hal dhinac u duko, qiblada raadso, qibladaa kaa maqane, mana kugu fogaana. Intaasaan kaaga ekeeyo. No, bye, hi, sheekoy ku nacay. Uff. Ninka iska gadays miya? Ninka xigfala iska gaday ha, ninka iska gadaysa. Wallahi beenta ma, because of ninka waxaa la rabay inay tiraaho, "Ah, walaal macaan, gabadhan gabaray maag wada qaadanayn markay Isaaq caynaysa." Gartu Ilaahay taqaanaa, gunnimadana waa laga gubtaa, gunnimo waa laga gubtaa, gartuna Ilaahay taqaan. Walaal abow macaan, waxaan dhihi lahay gabadhan markay caynaysa Isaaq, gabar bay meeg wada qaadanayeen, naagay meeg wada qaadanayeen. Marka ayadana keeda waa lacay, annagana keedna way caysa. Laakiin today ma taagna tii hore, maanta waxay taagan tahay wixii social media ka socda ra'yigeen inaan ka dhiibano, Soomaalinimay gabarnimana uga hadalno. That's it. But inaa ninka iska dhaadhiciso, walaalo aniga ii suurad, walaalo waa inoogahan, walaalo, walaalo maya, wuluulo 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 intaa idinka xaggee, idinka xaggee. Adeer, aniga igu soo kala qabanina, naag igu soo kala qaban kartana TikTok ma joogto. Go back adeer, dib iiga laabtaadin dhah hooyadiin wase waa ka dhaha gab ninka iska gadaysa gab ka dheh. Inta iska badan maba rabib inaan ka hadlo. I don't have time, I don't want inaan kasii hadlo. Laakiin fiidiyoyaal badan oo ii diyaarsanaa haddana kan bahalkan wuu ii wareerinaya. I don't wanna, I don't know waxaan sameeya, so intaa ka raadinaa. Laakiin alla ilmihii la qaatay waqaaraan farxay, alxamdulilah, ilmihii waan bad. Naag waxaan arkay xataa gaalgaal u eg oo ka hadlaysa, madow sanbuuqa weyn oo Afrikaan u eg, Soomaaliya ku hadlaya. Waaba yaaba, waxaan isla tan jareerna mehe, waa fahmi, waa wixii tahay waaba ka hadlaya. Waxay leedahay ilmihii aan badbaadiyo, anigaa dacweeye. Adigaa dacweysay, ilmihiaa badbaadisay. Aawo ilmihii? Markaad ilmihiina lama qaadan, waana ceebowday. Tan kale adigii baaba qaawan, adigii baaba balaayo ehe, maxaa ilma badbaadinay? Adigii baaba ehe kuwii qaawana xataa kasoo hadash, ilmaha hala badbaadiyo, booliska hala wacaa, wallaahi bilaa Soomaaliya huu kuwii qaawan siilkaaga badbaado ba. Wallaahi bilaahi tallahi, dadka hadla dhan ayagaa badbaado u baahan. Kuwii qaawan siilkeedii badbaado laga raba. Soomaali haddaana inaan u wada kacno waa oo siilkeeda badbaadino annaka, siilkeeda inaan badbaadino oo naga rabaa annaga inaan gurmano waay. Kulli Soomaaliya inaan gurmano, annaga baa siilkeeda saan ku badbaadi lahayn Kuwii Qaawan. Shaqadeedaan ku jirna, process baa noo socda inaan badbaadino Kuwiin Qaawan siilkeedii. Markaase waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Kaagi mee Kuwiin Qaawan? Adiga cunugaagi mee? Kaa adiga dhashi meeye? War fiiri, adduunka Ilaahay dhaq kasto iyo dhilo kasto waxay is leedahay waa uun hadasha, ha lagu dhaho iyo ha lagu daawado. Markaasay meel la soo fadhiisanay. Bal hadda Kuwiin Qaawan oo kale oo ayada siilkeeda annaga inaan badbaadino Soomaali Ilaahay nooga dhiga mas-uul baa waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Ayada keedi meeye marka? Cunugeeda ayada maanta Kuwiin Qaawan cunugeeda badbaado u baahan, just now keeda u baahan, because of idiin sheegaa cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo qalbi fiicannahay iyo waxaan xasuustaa cayd xita. Adeer, xusuus laandheer waxaa la yidhaha dadka Hawiyaa because of barta lagu caayo uga tagaa, barta lagu caayo maba ka qaadan. Qof Hawiyaa weliga arki mayso oo dhaas alla tan see noocaysa lee hadda ka hor, alla walaalo tan siday noocaysa ma garanaysaa, walaalo tan si xun bay noocaysa. No way, ma naqaan anaga adeer. Bartaa nagu caysaan kaaga tagnaa anaga intaan kugu dhalfeeno. Annagu halays dilina waa naqaanaa, halays daayana waa naqaanaa, yuus iyo cuqdadna ma naqaan iyo nac. Bartaasayna igaga egtaha ayaan teeda ayaan. Adeer macaana, maskaxdaada kaa hadalsiisay, labada marba maskaxdaada kaa hadalsiisay. Soo marka maskaxdaada dib u celi oo hal nooca u jeesato. Salaada hal dhinac u duko.
Salaada hal dhinac u duko, qiblada raadso, qibladaa kaa maqane. Sheekoy ku nacay. Ninka iska gadays miya? Ninka xigfala iska gaday. Ha, ninka iska gadaysa, wallahi beenta ma, because of ninka waxaa la rabay inay tiraaho, "Walaal macaan, gabadhan gabaray meeg wada qaadanayan." Markay Isaaq caynaysa, gartu Ilaahay taqaanaa, gunnimaduna waa laga gubtaa, gunnimo waa laga gubtaa, gartuna Ilaahay taqaan. Walaal abow macaan, waxaan dhihi lahay gabadhan markay caynaysa Isaaq, gabar bay meeg wada qaadanayeen, naagay meeg wada qaadanayeen. Marka ayadana keeda waa lacay, annagana keena way caysa. Laakiin today ma taagna tii hore. Maanta waxay taagan tahay wixii social media ka socda ra'yigeena inaan ka dhiibano, Soomaalinimo iyo gabarnimana uga hadalno. That's it. But inaa ninka iska dhaadhiciso, walaalo aniga ii suurad, walaalo waa inoogahan, walaalo, walaalo, maya, wuluulo, wuluulo, wuluulo. Intaa idinka xaggee, idinka xaggee, adeer, aniga igu soo kala qabanina, naag igu soo kala qaban kartana TikTok ma joogto. Adeer, dib iiga laabtaadin dhah, hooyadiin wase iga kala dhirisan because of it. Waana hadashay, waxaa iska dhigta qof wanaagsan oo insaana, bini aadan ah. Gadaalna maxaa ka samaysay? Akhlaaq xumo iyo daciifnima ka samaysay. Laakiin Dhulbahante iyo Ogaadeen langaabnimadooda toosay igu muujiyeen. Bannaankay la soo istaageen, banaankaasay la istaageen. Waxay dhahan, anaga always we are langaab, langaab, langaab dhalay. Malyuun maanta ayaan jarajar u raacayna hadday noo noqonayso. Way soo raaceen. Maxay iga qaadeen? Wax ay iga qaadeen ma jirto. Afkaasaa aniga Soomaali igaga filan. Ceb aan leeyahayna ma jirto. Naagta Soomaali ugu quruxda badan, ugu kibirsan, ugu laandheeraysan, ugu sharafta badan, uguna nadaafada badana ahaa, adeer macaan. Waa garteen soo maaha? Soo marka soo wada baxa, shuubada niixaarta wase nacalaad la rifrifan tihiinood la qaab daran tihiini. Yahu, yahu, yahu. Malyan wuxuu sugo horta tanaan rabaa inaan habartaan soo qabto. Farxiyo Cabsiya la leeyahay, habartaan cajuuso cabsiyadaan rabaa inaan ka hadla, hal iyo laba ka dhaho.
Ilmo kastaaba xaq wuxuu leeyahay inuu waalid fiican helo, laakiin waalid kastaaba xaquma laha inuu waalid noqdo. Labadan qof isma dhaantiyo dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed. Markii hore waxaan siri ninku malaa ilmaha ma dhalin, haddana waxaan xusuustay.
Anyway, ma sii dhegeysan karna, aad u dheer yahay. Laakiin habartan anigana hore igaga soo hadashay, reerkaana way ka hadashay. Maamadan horta, maamadan cajuuse cabsiyi la leeyahay, wax badan baa ka qaldan. Waxay moodaa inay saxan tahay, laakiin ma saxsano. Number one, horta dada ciyaal suuqnimo ku sheegta, ayada ciyaal suuqade, because ayadoo duq ah ay surwaal xiran tahay arkay meesheeda oo ku wareegayso. Dadka qaarna way ku caynaysaa. Kow, waxaan kaloo ku arkay inay tubaraac samayso, ilmihiina lama qaadan, waana ceebowday. Tan kale, adigii baaba qaawan, adigii baaba balaayo ehe, maxaa ilma badbaadine? Adigii baaba ehe kuwii qaawana xataa kasoo hadashay, ilmaha hala badbaadiyo, booliska hala wacaa, wallaahi bilaa Soomaaliya hu. Kuwii qaawan siilkaaga badbaado ba, wallaahi bilaa talla, dadka hadla dhan ayagaa badbaado baa. Kuwii qaawan siilkeedii badbaado laga raba. Soomaali haddaan inaan u wada kacno waa oo siilkeeda badbaadino, annaka siilkeeda inaan badbaadino oo naga rabaa, annaga inaan gurmano waay. Kulli Soomaaliya inaan gurmano, annaga baa siilkeeda saan ku badbaadi lahayn. Kuwiin Qaawan shaqadeedaan ku jirna, process baa noo socda inaan badbaadino Kuwiin Qaawan siilkeedii. Markaasay waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Kaagi mee Kuwiin Qaawan? Adiga cunugaagi mee? Kaa adiga dhashi meeye? War fiiri, adduunka Ilaahay dhaq kasto iyo dhilo kasto waxay is leedahay waa uun hadasha, ha lagu dhaho iyo ha lagu daawado. Markaasay meel la soo fadhiisanaya. Bal hadda Kuwiin Qaawan oo kale oo ayada silkeeda annaga inaan badbaadino Soomaali Ilaahay nooga dhiga mas-uul baa waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Ayada keedi meeye? Marka cunugeeda ayada maanta Kuwiin Qaawan cunugeeda badbaado u baahan, just now keeda u baahan, because of idiin sheegaa, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo no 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 afka ka siinayso, wuu daawanayaa berito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Jikada fiir masaar inta dhan ma soo gelin, jikada aaday. Soo marka Kuwiin Qaawan abaayo, adiga baa Google dhex yaalla, cunugna adduunkaa keentay. Adigoo kale Google markaa galaysa waxaa fiicneed inaa adoo ilmo dhalan geshid, inaa adigoo maanta cunug heenin aa geshidaa fiicneed. Kaaga markayaa badbaadinaya hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqaysu arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya. Marka ilmo islaamaad leedahay hala badbaadiyo ood rabto in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miyaa cunugtaas inay gus dhuuqdo sida adig?
Gus xaaraan inay dhuuqda artaa miya ee microphone qabsato, gabadhii oo heesa isla arkay microphone huu dheheeso? Waxaa artaa miya beri gabadha futada in laga wasida adiga lagyu? Waxaa artaa miya beri gabadha siilkeeda inuu Google galo? Saas artaa oo gaal loo geeyo berita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato? No way, no way, that's not right. Wax sax maaha waxaas, adeer macaan. Marka waxaan kuleeya Queen Qaawanay, adigana ilmaha la badbaadinaa tiri, cunugaaga badbaado kaa rabo. Googlaad dhex taallaa, weligaana ka bixi ma kartid. Haddaa tiraa xataa halayga bixiyo lacagan dhiiba, kama bixaysid, waayo fiidoyaasha waa la dedegsaday. Dad kasta ahaayo, aniga milyuuna waa ahaayo fiido adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 dhay, adoo waa la heesaa diray WhatsApp, adoo farta dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay. Adoo dhagta iskala suraysid dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa. Fartaas iyo microfonkan ah qabsanaysid iyo fartaan iyo futadan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran. So marka maxaa ilmo islaameed, walaal macaani, aada badbaadisaa ya? Marka walaale fiir, dadka hadlaya dhan waa noocaas. Dadka hadlaayo waa dad noocaas. Haa, Telegramka saas uga buuxda. Ana Telegramka waa leeyahay, laakiin aad muu daawado. Tan kale Telegrama waxyaaliina dhaa, weligay Telegram wax kuma arag. Walaalayaal, see loo daawadaa? Ana Telegram hadda waa leeyahay, meelaan ka fiiri, dad la iisoo daadanayo tiro badan, qolol waa arkaa, laakiin waxa la sheegaya iyo Telegrama waxyaaliin meesha history may leedahay waa fahma. Wallahi bilah meelaan ka daawado makase. Soo marka Queen Qaawan, adoo isfaraynayaan lahayaa, ilmana badbaadima karti, cunugaagana wuu daawanayaa mustaqbalka dhow hadduusan hadda daawan. Kaagaa badbaadis u baahan iyo naftaadii adigayaa badbaadis u baahan. Balaaya kugu dhacda intaa meesha intee laba naas derbi noo soo samaystay, waxay isku maleysaa xabadda adduunka inay tahay. Nin baa sexy frustration inta kugu soo riday oo dabaraquun kugu soo riday baa adiga dhan waxaan ku iraa waxaa ku waalatabo sexy gus baa ku waalatay, adiga dhan waa waalatay maskaxiinu ku lacag baan ka sameeyaa. Lacag adoo lagu wasiraa lacag samey kartaa? Adoo lagu wasiraa ma nin xalaal kugu wasa aa lacag samey kartaa? Nin baa guursane, lacagtiisaa jaqeen oo maxaa dhacay? Waa u raaxaysanay, adna waa jiifana, cilaana marsanay no. Haddaa wax jaqaysidna wax xalaala jaq, bahalka xalaasha inta ku dhegtid jaq. Kolley microphone qof naag barata daymaysa, anaa ku ogi balaaya kugu dhacday. So marka waxaan ku leeyahay tartiibsada, tartiibsada oo dadka hadlaayo wax ka hadlaayo, walaalayaal, ha noqdaano qof u qalmo waxa uu ka hadlaayo ha noqdaano, ma fahanta? So marka waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa ii dhiman? Yaa ii dhiman? Laba qofaa ka hadlay, saddex qofaa ka hadlay. Aniga maogtihiin laandheernimadeeda, hal qof live uma soo galo, hal qofna kama hadlo markaa hadlayo, just because of aniga waxaan ahay naag codkara, naag caqli badan, waqtigayga soo hal qof ma geli kari. Oh my God, ookiyaal qurux badana ii xirtay. Qaatay, waan bahdilay, meeshaasaan kusoo wasa, ayaga dhan waana kaga soo tagay. Qalad maan lehay Soomaaliya? Meeg la qaatay oo qof loo cuqdadaynayo maxay tahay? Ii sheega. Yaa yaqaan? Isaaq ma yaqaan arrintaas in qabiilada islaameed aacaysiin, adinkan laydin amaano? Ma adinka bisaa kasaysiin aabiin duriyadda ka wasa isarqaaminta tiine? Sug marka fiidowga marka qoraalka loo qoro ay soo dhigtaan ku tusinaa. Soomaaliya idin daara. Suga, suga, suga. Aniga wallaahi bilaa habar inaysan kusoo ya waanu noogahay walaalo. Ya waxaa weeye maadaama ya mid iyo mid aysan ahayn ya ayaan waxaa weeye u hilinaynaayo. Annagiiba markii ugu horreysa naagta ugu soo hambalyaysan baan ahayo, waa kaasoo annagii dhan bay nagu soo kala qabatayoo way naga xishoon weyday. Waxaan adiga kuu dhimay miyay sheegi kartaa? Especially you, qabiilkaaga qabiilkaygaa loo caayay, that's it. Adinkaa soo dhuqdhuqaysan, soo gardarooteen, cashirkiina idin siiyey, that's it. Maxaan kaa sameeyey marka gabadha Soomaaliya igagar qaada? Maxaan anigu ka sameeyey? See u suurana? Fiiri codka hadaad idin daar iyo codkaan maxaa differentiga udhexeey? Bal fiiriya, waa isla codka. Fiiri, dadka jirjiroola aniga ma jecel oo go-aanka aan lahayn. I don't like that women is hello, hello, I don't like that woman is hooyadiin wase. Aniga markaas sarqaantiin igu soo kala qabta. Adeer macaane, waaba toosneeda. Waxaa dhahaysa gabadhi haa naag baa caynaysa, iskaaga u caynaysa. Aniga naag qashinkayga aruursatay wax iga gala ma jirtee. Adaa iskaa u caynayo iyo gabarnimadaada iyo damiirnimadaadaad ka hadlaysee. Maxaa ku bedela markuu nin comment kuusoo qoray? Sababta igu soo kala qabanayso ood iigu suuroonayso ayaanay ood u leedahay waxaa weeye waana ogaayo abaal ma laho malyuun annaga baa naga. Maxaa kaaga xishoon waay? Ma ina qabiilkaaga uu qabiilkayga caayo oon markaas anigu jawaab waay? Maa kaaga xishoon waay inay dhaqbo Isaaqoo sarqaansan ee hawiyow, hawiyow, hawiyow tiraaho oon Isaaqow, Isaaqow dhihi waayo? Miyaan kaaga xishoon waay? Maxay ta waxaan kaaga xishoon waay kaa hadlay? Mii sheegi kartaa?
Waxaan adiga naa intaa isoo cayso, isoo dulmisaan kaa aamusay. You know that markaan maagaga qaadanayo waa soo hadasha adi, waad soo naclaysay ayaan, waa isoo dulmisay, waana isoo caysay, waa kaa laandheere, kuuma soo jawaabin. Laandheeranimo, xushmad intaas ka badan futadeeda maan ku gelina, mase siilkeygan ku dhex gelina? Siilkeyga maan kugu cunaa, mase futadeeda xaarkaan ku dhex gelina? Intee ku geynaa? Mase waa kula qaa, waa ku cunaa, intee ku geynaa? Hadda waa soo hadashay, Soomaaliya o dhan aa ka soo hadashay. Adig keliya maaha, not only you, Soomaaliya oo dhan baa ka soo hadashay. Dadki ka soo hadlaad ka mid noqota. Commenti oo nin kuugu soo biibaxa, khaniis xun oo sarqaansan oo futada laga siiyo baa commenti inta kuu soo qoray. Waxaa leedahay waa soo celinaa videoga, no eeba ii suuroonaysa, aniga i dulminay, ka war ay caynaysaa. Waan ogahaye, yaa ku dhaha ii hiili? Animaan ku dhaha ii hiili?
Waa gab inaadeeray mey, waan ogo, waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Maalin baaban ka yaabayba ay tiri shan naagood oo Isaaqa ha lay soo saaro. Saasay tahay, annagu Isaaq baanu noo, gob baanu noo, laandheerayaal baanu nay. Biyo kaa badan iyo col kaa badan ba ay ku hafiyaan. Qofka marka laga badanyay annagu kuma tiigaalno, riyaha iyo iduhuna tiifta isku eridaano. Isaaq wuxuu idhaa qof iyo qof wixii ka badan Isaaq laba ka xeeran. Markaas sababtaa darteed baa keentay inaanu hiilino, laakiin Malyuun ma gasho hiil, waan aqaanaa qudyo maandha.
Haddaanan gelin heel, yaxaa igu soo hiilisa? Marka su-aashaas adaan ku weydiinaa. Haddaanan hiil gelin oodii taqaanid, maxaa igu soo hiilis? Because of aniga imaada soo hiilin, ra'yigaagaa dhiibat. Soomaali oo dhan aana dhiibat ra'yigeeda, Soomaali oo dhanaa ra'yigeeda dhiibat. Adeer macaan, aniga adiga haddaa ii soo hiilisay, maxaa igu soo hiilisay? Haddaa hadda leedahay saas, haddaa dhehaysid, ilaa afku waa afkaagii, afku waa afkaagi, qofkuna waa qofka adiga weeyaan.
Ana naagtii koowaad ee usoo hambaliyaysaan ahaa, haddana intii ay asxaab lahayd iyo intii garab taagnayd Hiilinaysaba midna may xushmayna, halkaasay nagu soo kala qabatay.
Ka warrama dulmigaas.
Saasay tahay, waa gabadho, waa hooyo Soomaaliyeedoo.
Saasay tahay, waa gabadho, waa hooyo Soomaaliyeedoo. Yah, sidaas baan ugu heelinayoo Malyuun marka iyada qabiilkeeda ee gabdhaheena caayaan sarqaamiinta, waa inaysana soo caynin. Saas aragtaa miya? Micnaha saasaaba qoladkaan hadda idinka gala Isaaqow, dambiga aad sheegaysiin oo idin geystay ma waxaa weeye maag inaanan la qaadanin naag Isaaq oo Hawiye kusoo kala qabanayso, habar sarqaansan oo jaadka siilkii futada ka qaadato oo Hawiye kusoo kala qabanayso? Haddaan u qaatay oon dhahay dhamayso, inta dhegaysta weliba aan kabacdi dabada basbaas ka mariyay, shan naaga isku bedela sida shaati, shan naaga isku bedela sidii shaati. Waana ugu talagal maanta inaa idin bahdilo. That's why idin sheega idin bahdilaa adinkoon shuqul hawsha ku lahayn oo sheekada Daarood iyo Hawii taagantahay oo laba laandheero isku deegaan isku laandheeraya sida tarxi adinkaa dhex dalaq uga soo dhahay. Kastuumaad soo noqoteen, anna kastuumada idinka goobo, basbaas idin mari kastuumada, way idin cadaabay. Shan naag baa isku bedelay. That's right, you are right. Waana ugu talagalaadeen. Micnaheeda maaha marka aniga markaa kasoo hadashay programti oo social media ka dhacay inaa aniga igu abuusto. Micnaheeda maahan inaa aniga Isaaqo abusanahay. Micnaheeda maaha inaa aniga adinka inta qabiilkayga caysan idinka aamusi doono. Never ever, never ever ever. Hallo, maxaa qaldan? Maxay igu soo kala qabatay? Waan ogahay walaalo, fuyuusaa raadinaysa adeer. Waxyeela hadday kaa tahay commentiga uu soo qoray aa intaa soo qaataa dhihi lahayd, adeer macaane, Malyuun maaga ay qaadatay, Malyuun caydayna caysay gabdho Isaaqa, iyadaba caaye qabiilkeeda, sidaas daraaddeeda laba qabiiloo isku laandheeraynayso oo kaftamayso ayay ahaayeen. Malyuunna annaga toos noomay caaynays, intay nagu soo gardarootay qabiilkeeda naga difaacanaysa. Haddaad taqaanin cadaalad iyo Isaaq baana calool ku qaad marihid, hadday run kaa tahay naayaa saasaa dhihi lahayd. Commentiga intaa soo qaad aa wiilka dhihi lahayd, nin rag baa tahay waryaa, gabadhaasna meegaa la wada qaadanaya waryaa, Hawiye iyo Isaaqaan isku laandheerinaya waryaa, waa maxay waxaa ku hadlaysa? Gun iyo guntu dhash. Hallo, waa dhihi lahayd. Inta ii soo qaatay ii suuroonaysa, walaal waxa weeye, ha waan ogahay inay Malyuun abaan lahayne naagta u soo horreys gadaalayga cayna ka war. Marka hore waa isoo ammaan, bal fiirsa baa leeyahay caqligaas. Aniga naagaha TikTok joogay, nimanka TikTok joogay dhan kulli suuqa inta idinka idin gadana, habrooshahan duqowshaha wada goomanka doornada diyaarada ka wada xoqda, adeer waa idin wada gadan karaa. Ani suuqa intaa idin geeyo hal kelmad oo aanan fahmayna ma jirto. Dhankaan waa iiga hilinaya, waxaa leedahay waa hiilinoyaa, dhankaana waa iga karbaashay miya? Markaas Malyuun karbaashkee daawanay, hiiladii ay kugu deehe ya Malyuun. Marka waxay daawanaya kii dambe oo hiilada oo micnaha cayda ahay oo karbaashkee daawanay. Kadib Malyuun way fikiraya, waxay isleedahay, Allah, way kuu soo hiilisay gabadha, way kaa hadashaye, ya iska daa. No way, no way, no way, never ever, never ever. Ma samaynaye, abusena kuuguma jiri. Dhilooyinka aad sheegaysid, Isaaqa aan caay aad sheegaysid, adeer macaana, adinkaba Hawiya cayseen. Halow, ma aragtay qof Hawiya weli idin dhahayo Hawiya caay Isaaq? Waxaan cuqdad badanaa, naga taga, naclatullah caleyk. Waxaan waa laandheer, maxaan oran lahay? Xitaa naag meeg saddex intaana dhalin ka hor ma aheeda, mase markaa dhalin kadib ma aqaane, Aan naago ku cadaa weliba intaan dhalin ka hor ahayd. Hallow, eeba ilaa hadda xasuustaan bay leeyihiin Malyona waa ogaase noocaysaanba iloobin. Waxaan codad badan idiina dadka 90-kiina caysiin aragtiin, adinka leedan caanin oo ilaa caydu waa necbantihiin oo kaalaan dheeran ah iyo caaya neceba xita waa quluub fiican ah iyo cuqdadan haya xita waa qalbi fiican ah iyo waxaan xasuustaa cayda xita. Adeer, xusuus laandheer waxaa la yidhaha dadka Hawiyaa because of barta lagu caayo uga tagaa.